Kalsoonida anaa kalsoonida u xambaarinaya, anaa usoo fadhiisanaya YouTube oo usoo fadhiisanaya Facebook oo mid yar usoo fadhiisanaya oo mid weyn usoo fadhiisanaya. Inta damiirka Soomaalinimo ku jirtana waxaan ka codsanayaa fideogayga inay meel walba gaadhsiiyaan. Aniguna waxaan rabaa inaan gabadh kasta intaan usoo galo idhaahdo, miyaa lagaa duubay? Waxba ma la duubin, caana caana kugu daatay weeye. Waxani kor uga bax, soo dhig isaga, soo dhig ninkaasaa. Hadduusan soo dhigin xitaa waxa codkiisa duub isagoo kule sawir baan kaa hayaa ama waan ku duubay ama waad qaawan tahay kule, soo geli codkiisa, duub codkana soo dhig. Markaad soo dhigto waxaad tiraa, Soomaaliyay, laba kala dhaxaan, labana kala cadhoodaan, laysmana fiiriyaan, alaabtaydiioo qaawan baa idinku soo socotay, digniin, ninkaasaana iga duubay. Codkiisi iyo sawirkiisa isa soo raaci. Annagaa kuugu tegayna, isa soo raaci. Inta damiir kale o dhan baa kuugu tegaysa oo dhulka kula dhigaysa. Soo dhig codkiisa, duub, recording ku samee. Kabarad kasta iyo sawir kasta, mid kastaoo keena, waxaan tusaynaa inuu isaga ku gubto, si looga caago gabdhaha in la duubo, si looga caago marwooyinka in la duubo, si looga caago in dadku kala shakin. Nin iyo naag kasta, qof alle qofkii wax duuba bannaankaan soo dhigaynaa annaguna. Miyaad soo duubtay? Ha, adna waa ku kan. Waan dabagelaynaa, qabiilkiisaan keenaynaa, hooyadii baan keenaynaa, duulada ku koraan keenaynaa, cidda caaqilka u abaan keenaynaa, meel kastaynu isha farta kasoo gelinaynaa. Dabadeedna sawirada inta war xun yaa sheegaa layidhi, nimaan loo diran. Kuwa ciyaalka taagan Soomaaliya anaga bilaa camalka Soomaaliya baa la odhanaya, 10 10 dollar baan idinku shubayaa saadka, sawir kasta qaadoo tabeelaha ku dhajiya. Naagtaa meeshaad ku aragtaan iska ilaaliya, gabdhahay duubtaa. Ninkaa meeshaad ku aragtaan gabdhahow carara ayaa la odhanayaa. Ka gabadh kufsada ee la waayo same, qof kasta waa duubaynaa annagana, annagaa ka dabagacelinaba, joornaal baabanu ka dhiganaynaaba. Soo carara maantana ka ku qora joornaalka social media.